Qalabkani ayaa ka caawin doona beeralayda iyo daaqsatada Afrika in saadaal laga bixiyo, islamarkaasina la xakameeyo ayaxa. Waxaana loo yaqaanaa Kuusi, oo ah magac Sawaaxiliya. Ayax ayaa waxaa cuni doona shimbiro la carbiyey marka uu dilaacayo ama uu abuurmayo, iyadoo qalabka lagu ogaanayo marka uu abuurmayo iyo jihada uu socdo ayaxu. Waxaana la isticmaalayaa macluumaad laga helayo dayax gacmeedka, iyadoo mishiinku uu saadaalinayo dhalashada iyo hijrada ayaxa ee wadamada Geeska iyo Bariga Afrika. Qalabkani ayaa beeralayda iyo daaqsatada u diraya digniin 2 ama 3 bilood ka hor intaanu ayaxu soo gaadhin beeraha iyo dhulka ay xooluhu daaqaan. Haddii aan la qaadin tallaabo degdega oo lagaga hortegayo 80 milyan oo adirxiga ayaxa, waxa uu cuni doonaa wixii ay cuni lahaayeen maalintii 35,000 oo qof. Waxaana qalabkani loogula dagaalamaya ayaxa sidii adduunyada aanay uga dhacdeen gaaj. Qalabka digniinta bixiya waxaa la geyn doonaa wadamada Itoobiya, Soomaaliya, Kenya iyo Uganda, waxaana fariimaha lagu helayaa luuqadaha Sawaaxiliga, Soomaaliga iyo Axmaariga, oo ay ku hadlaan in ka badan 200 oo milyan oo qof oo ku nool Bariga Afrika. Qalabkani waxaa samaysay gabadh la yidhaahdo Selina Wamuusi oo u dhalatay dalka Kenya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.